Aan u jalleeco. Yaa sugayseen? Yaa sugayseen? Waa ra'iisul wasaarihii aan jecleen, Saacid. Waa ra'iisul wasaare Saacid. Ra'iisul wasaare, ku soo dhawow. Bristol way ku hamuun qabtaa. Ra'iisul wasaare, ku soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Genaraal Ufurow, xoghayaha xisbiga Awoodda Shacabka, dhammaan dadka reer Bristol oo caawa sidan sharafta leh xafladdan isugu kaaya keenay, qabanqaabiyayaasha xafladda, dhallinyaradii noogu timid magaaladayadii Oxford ee naga soo qaaday halkan xafladana keenay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf noo ah inaanun isu wada hambalyayno, isna bogaadino munaasabadan qaaliga taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba qaaliga ku ah ee gobonimadii gobollada koofureed iyo israacii labada gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, ka koobnayd ee koonfurta iyo waqooyiga ee 1da Luulyo 60kii. Sidaa la adligeed, dhammaantiin hambalyo. Soomaalida na hor fadhida oo reer Bristol oo dadkan sharafta lahoo caawa xafladan noo wada diyaariyey, annaguna aan kala qayb gallay, iyo dhammaan Soomaalida hawada naga dhagaysanaysa ama sida kale warkeennu u gaari doono, dhammaan hambalyo. Allaha noo adkeeyo dowladnimadii. Dhibkii iyo hawshii la ogeyto laga soo gaaray, haddana shaqo ka sii badan tii horey loo geliyey sugaysa in la soo geliyo. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan munaasabadda caawo kale ah waxaa muhima in laga hadlo oo la isxusuusiyo taariikhdii loo soo maray halganka. Munaasabadda aan caawa u dabaaldegayno, inaynun hambalyaysanno oonu isugu hambalyayno wixii noo qabsoomay, inaanun ogaanno meesha aan maanta marayno iyo waxa noo qorshaysan ama maxaa noo qorshaysnaan kara si meeshaan meel kaga sii dheer aynun u tagno. Caawoo kale meelaha u baahan in laga hadlo ama la isxusuusiyo waa arrimaha noocaas oo kalea. Marka walow laynku dheeryahay, waxaan rabaa si kooban taariikhda ay muhimka tahay dadka dhallinyarada inuu gaar u ogaado, dadka waayeelka ama dadkii ogaana ay muhim u tahay in la xusuusiyo, kuwii kalena ay maqalkoodu qof walboo Soomaali ah muhim ka yahay. Aan wax ka dhaho taariikhda Soomaaliya. Runtii nasiib darrada wadamo badan oo annaga oo kale uu ka mid yahay soo martay oo dhan waxay ka bilaabatay imaanshihii gumaysigu uu yimid geyigeenna Soomaaliya. Soomaaliya waa dad ka ugu ballaaran ee afka, diinta, dhaqanka, midabka, wax walba wadaaga oo dhammaan jiidda Geeska Afrika deggan. Annagoo halkaa deggan oo ummad Soomaaliyeeda, dowlad yaanaan ahaan, laakiin dadka iska xiga, diintooda ku dagaalama, qiyamkooda leh, dhaqankooda ilaashada, isu aqoonsan dad walaalo ah oo intaa deggan, yaa gumaysigii yimid. Imaanshihii gumaysigu waxa ay bilowday taariikhdii adkayd ee Soomaaliya. Halkaa ayay ka bilaabatay. Way ka sii dartay 1884tii, markii Afrika lagu qaybsaday Berliin. Soomaaliya waxay noqotay wadamada sida gaarka ah dhibaatadu ugu dhacday oo saddex gumayste oo kala duwani loo kala qaybiyey. Kadibna ay noqotay saddexdii inay kuwo kala qaybtii kasii qaybgeliyaan oo shan loo qaybiyo. Dhibaatada Soomaaliya asalkeedii halkaas ayay ka timid. Laga bilaabo 1884tii ilaa maanta oo aan joogno, waxaanu la diriraynaa wixii ka dhacay Berliin 1884tii. Xaqiiqatan waxaa dhacday waagaas Ummadaha adduunka oo Africa oo kale, for example, haddaan ka hadalno, dadyow kaga keliya oo dhaqanka, diinta iyo wax walba wadaagay dadka Soomaalida keliyahay ahaayeen. Dadyowbaa inta laysu keenay yaa hal qolo loo dhiibay oo aan shaqo isku lahayn, oo la yidhi dowlad wada dhista. Kuwaa intay ahaayeen loo oggolaaday. Annagu laakiin annagoo wax walba wadaagna baa waxaa naloo qaybiyey saddex, kadibna waxaannu u sii kala go'nay shan. Dagaalkii iyo halgankii naga bilowday ilaa maanta waa kan socda oo wejiyada kala duwan qaatay oo meelaha kala duwanna soo mariyey, oo ay muhim tahay inaan caqli aan ku xallillo iyo talo aan kaga hortagno mar kasta ay noo gudboon tahay. Xaqiiqatan Geeska Afrika waxaa weeye meelaha caalamka ugu kulul oo dagaaladu ka socdaan. Runtii dadka Soomaalida marar badan waxaa la dhahaa waa dad dagaal jecel, waa dad dhibtu u fududahay, waa dad ma aha. Warkaas yaan laydinka dhaadhicin. Haddaad aragtaan meel dagaal iyo colaad iyo hawl adduunu ay ka socoto, waa meel xaqdarro ka dhacday. Xaqdarradii Soomaaliya lagu bilaabay berigaas ilaa maanta iyadoo wejiyo kala duwan leh oo hadba qaab kale ah bay nagu socotaa. Markaan ka soo tago taariikhihii hore oo Axmed Gurey, waad la socotaan markii ay dhacday 1884-tii, 1900 markii la gaaray, sayidkiibaa bilaabay oo 20 sano oo dagaala kala hortegay gumaystaha, oo wax kale aan ku haysane dalkayga iyo dadkayga iiga guura iyo diintayda ammaan ii siiya. Xeebaha Banaadir dagaaladii la socday oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Barsanle iyo culummadii kale oo ka dagaalamay, waad la socoteen oo Talyaaniga lagu qaaday. Ma kala go'inin. 1943-dii SYC baa dhalatay oo kadib u bedelantay SYL. Dhanka kale gobollada koofureed waxaa ka shaqaynahayay SNL iyo USB ilaa iyo 60-kii aynun xafladda maanta aanu u taagannahay oo ah midnimada Soomaaliya iyo xorriyaddii gobollada koofureed, dadaalkii halkaa ka dhashay lagu gaaray. Walow laba gobol ay kulantay oo Soomaali ihi, misna xisaabtiinna iyo aqoontiinna ku dara, saddex baa maqan. Sidaas ayaa Soomaalida maanta xafladda maanta aan u dabaaldegayno oo aan 1-da Luulyo halkaas ayay ka dhalatay. Xaqiiqatan taariikhda inta aanan gebagabayn, waxyaabaha mucjisada ah oo taariikhda ku jira waa la sheegaa, hoostana waa laga xariiqaa, waana la aqoodaa. Soomaaliya waxay ahayd in laga gardaraana aad ku garanaysaan oo qaybintaasu aysan xaq ahayn. Dadka keliya oo markay u dagaalameen oo loo gartay inay xorriyaddooda geeyaan isi sugay, 26-kii gobollada waqooyi baa qaatay. Markay qaateen koonfur bay sugeen. 1-dii Luulyo bay waxay yimaadeen Xamar. Shardi la'aan, xisaab la'aan, hawl la'aan baa midnimada maanta ay ku suurageliyeen. Sidaas baanun ku nimid. Adduunka kama dhicin laba dal oo la kala gumaysto oo laba dowladood oo kala duwanoo ay joogaan oo ayagoon gumaystihii uusan raalli ka ahayn inta warkiisa diiday oo isi sugay oo isku yimid oo hal dal noqday. Weli taariikhda kama dhicinin. Weliba aan xisaabtamine is-aaminay, waa is-aaminay. Markaad runta fiirisaan, midnimada koonfurta iyo Soomaaliya dadku inay si fiican u fahmaan baa ayaan aada u codsanayaa. Shardi la'aan bay ku timid. Wax shardi ah oo ah annagana kursigaas hanala siiyo, idinkana kursigaas qaata, kuma imaanin, caalamka kama dhicin. Anigu aad baan taariikhda u darsay, waan fiiriyey. Dalka Tanzaniya la yidhaahdo yaa dal noogu dhow taariikhdeenna waxale ah, asaguna annagoo kale ma aha. Tanzaniya markii hore waxaa xorriyadda qaatay Tanganyika oo uu madax ka ahaa Julius Nyerere. Sansibaar baa 6 bilood iyo 7 bilood, ma xusuusta miday ahayde, kadib qaadanaysay. Julius Nyerere wuxuu gartay inuu Sansibaar sugo say hal dal oo Tanzaniya la yidhaahdo u wada noqdaan. Sidaas bay ku midoobeen. Laakiin ayagu waxaan kaga fiicnayn shardi la'aan kuma midoobin. Ayaga labadoodaba Ingiriiskaa gumaysanahayay. Ingiriisku wuxuu uga dan lahaa inay hal wadan oo weyn oo Tanzaniya uu samaysmo, raalli buu ka ahaa. Waddankaasu inuu galo East African Community-ga raalli buu ka ahaa. Waddankaasi inuu galo Commonwealthka raalli buu ka ahaa. Laakiin annaga Talyaani iyo Ingiriis oon midna gacan siinin yaa inta shacbigeennii 60kii joogay ka hor tageen oo hal calan samaysteen oo hal shardila'aan isu tageen bay jamhuuriyaddii berigaa jirtay ee Soomaaliya oon caawa u taagannahay ay sameeyeen. Waa wax in la aqoonsado, lagu faano, ilmaha loo sheego, la ogaado dadkii taariikhdaa sameeyey oo caalamka oo dhan kaga duwanaa siday dowladnimadooda u dhashadeen inaanun ogaano markaanun dabaal degayno oo Gaadaco iyo tiimkiisa iyo UK hani UK iyo ay noo laqimahayaan. Waa muhim inaanun ku darno hawshaan loo istaagahayaa halkeebay ka soo jeedaa, maxayse kaga duwan tahay adduunka. Africa oo dhan baa xorriyad qaadatay, laakiin mucjisada meeshaan ka dhacday meel ay ka dhacday lama arko. 60kii markii aynun xorriyadda qaadannay, hawshii intaa kuma ekaan. Dastuurkeennii iyo siyaasadeennii arrimaha dibadda labaduba waxay ku ekaayeen in halgankii 1884tii la bilaabay in la sii wado. Xorriyadda uma annaan qaadan inaannu ku nasanno, inaannu intii maqnayd ku raadinno baanu u qaadannay. Waad la socotaan 63dii dagaalkii shiftada, Soomaalidu bannaankay taagneyd ayadoo mowqifkeedu cad yahay. Waddankan Ingiriiska waxaa loo gooyey xiriirka ayadoo laga xun yahay sidii wax u dhaceen. 64tii jamhuuriyaddii oo 4 sano jidha yaa dagaal gashay. 77dii dagaalkii ballaaraabaa la galay. Dhammaan waxaa loo galay midnimadii dhuntay ee Soomaaliya oo 84tii ka soo bilaabatay ilaa iyo raadinteedii baa loo galay. Hawsha noocaas leh ayaa noo taalla, taariikhda noocaasa ayaanu leenahay. Dadkay ogaalka iyo sii wadidda iyo kumintidka uga baahan tahay waa inteennaan iyo intana dhegaysanaysa iyo inta kale oo mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay maantayto. Taariikhdaas waa muhim inay tahay sideeda inaanu gallo. Waxaa nasiib darro ah, marka taariikhda laga hadlahayo lagama xishoodo, waxaa nasiib darro ah taariikhdii quruxdaas lahayd in ay naga burburtay oo 90kii wixii dhacay dowladnimadeennii iyo midnimadeenniiba ay galfatay oo ay dhuntay dowladnimadeennii ilaa 10 sano laysugu tegay Jabuuti. Sidoo kale ay midnimadiina dhuntay oo 18kii May waqooyi ay lagaga dhawaaqay inay soo ceshadeen midnimadii, si cad ay uga baxeen. Labaduba waa laba dharbaaxo oo weyn oo aan u dhigmin taariikhdii aynu soo marnay. Waxaasoo dhan waa taariikhdeenna, laakiin dhab waxaa ah runtii dadka Soomaalidu kuma kala maqna, kuma kala maqna nacayb, kuma kala maqna Soomaali la'aan. Anigu waa ku qanacsanahay, khibraddeed iyo waayo aragnimadeedna waa leeyahay, ogaalkeedna waxbaan ku ogahay. Ma qabo Soomaalidu maanta inay ku kala maqan tahay nacayb yaan Soomaali wax noqon, kuma kala maqnaa. Waxay ku kala maqan tahay walwal ah armaan meeshaan cadaaladu ka dhicin, armaan meeshaan raalli laysaga wada ahayn oo dadku uusan is aamini karin. Kalsooni daraa jirta. Marka kalsooni darradaas laga gudbo oy Soomaali si ay isku aamini kardho, si kasta ha noqotee qaabkeeda ay u muuqatana, Soomaalidii 60kii shardi la'aanta ku midoobi jidhay kana xoog badan yaa soo laaban doonta. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhaho, marar badan waxaad maqashaan Soomaalidii annaga horumar baan gaaray, annaga waxba maaragtay, ama ha ka yeedho gobollo gaara ama meel kale, waxba nagama hadlaysnee, dariiqa iyagu waa toosan yaho, waa horumaraynaa. Aan idiin xaqiijiyo, waxaa weeye Soomaali waa wada kaban kartaaye ma kala kaban karto. Waa been.
Haddaad maqashaan horumar baan gaarnay, Soomaaliyoo wada jirtaa horumar gaari kadha. Wax kasta oo ka sokeeya Soomaali horumar laguma gaari karo, waxna kama jiraan. Taa intaas ayaan iyagana uga baxayaa. Midnimadeenna shaqo badanna waa naga soo qabat, waan ka soo marnay. Taariikhdeenna iyo jiritaankeennay micno u tahay. Maantaytana danta Soomaali dad meelay joogaanba midna ma aha, caalamka tiisa ma marayso, tan geeska kuma fadhido. Wax si ay ku adduunku maanta waa israadsanayaa, waa midoobayaa maahe, meel ay ku taallo waa la kala firdhahayaa, ma taallo. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa runta markaanu fiirino Soomaali kuma walwal iyo isfaham la'aan iyo kalsooni la'aan iyo cadaalad la'aan bay ku kala maqan tahay, in quluubtooda Ilaahay isu soo waxeeyo, ayna aqoonsadaan waa la wada kaban karaaye, qolabana gooni uma kaban karto ama waa la wada baabi'in. Taa Ilaahay nooma qadaro. Waxaan rajaynahayaa inay soo dhowaato wakhtigii aynun isfahmi lahayn, wakhtigii mucjisooyinkii 60kii aan dhignay kuwa ka adag aan dhigi lahayn. Halkaasaan taariikhda ku soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan si kooban u hambalyeeyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii markii ugu horreysay si micno leh in loo soo nooleeyo wadahadalkii gobollada koonfur iyo waqooyi dowladdii uu madaxda ka ahaa ay bilowday. Dariiqaasi wuxuu ahaa dariiq habboon oo munaasabadaha caawa oo kale ah oo la rabo taariikhdii in la ogaado, in la xuso mudan waaye. Waa markii ugu horreysay oo dhowr iyo 20 sano kadib laysi soo hor fadhiistay. Dowladdii aan prime ministerka ka ahaa waa ay sii waday dadaalkaas. Waxaa Turki 2002 alifkii lagu qabtay wareegyo kulan oo xiriir ah oo lagaga hadlahaya arrintaas. Waa hubaa inay waxyaabo badanna soo dhoweysay, waxyaabo badanna laga yiri. Waa qabyo oo dhammaystir bay u baahan tahay. Kulank xafladdii 26-ka madaxweyne Farmaajo waa uu ka hadlay in ay awood badan la saari doono sidii loo sii wadi lahaa wadahadalladii iyo isku soo dhoweyntii labada gobol ee Soomaaliya ee madmadowgu ka jiro. Sharci ahaana mid baanu weli u nahay, ma aha maanaan kala go'inin, laakiin midnimo shaqaysaanaan lahayn. Waxaan rajaynayaa dadaaladaas oo dhan oo laysku daray, mucjisadii 60kii dhalatay mid lamiduhu inay noo dhalato, midnimadeennii inaanun helo, Soomaaliyana ay noqoto meel dabka lagu qabsada maahee meel lagu kala sii googo'o inaysan noqon baan rajaynayaa. Ilaahay idankiis waa noo hagaagi doontaa. Dalkeennu waa qani, waad la socotaan. Dadkeennu waa qani, waad la socotaan maskaxdooda iyo meelay joogaanba. Marka dal qani ah, dad qani ah oo ku yaalla meel istaraatiijig ah, wakhtigiisaa un daahay maahee waa imaanaysaa. Weeshana la ka helayna waanu sheegnay, taariikhdaas adag waanu saxaynaa insha Allah. Waa noo qadari Ilaahay, waa noo qadari doonaa. Waase hawl Soomaaliya u taalla inay ogaato, ku xisaabtanto, waxna ka qabato. Waa mahadsantihiin. Halkaas waxaan uga baxayaa arrimahaas. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oon rabaa inaan in yar ka dhaho waddankan maanta aanu joogno oo intaan oo qurba joog Soomaaliyeed ah ee ay joogaan, waxa weeye waanu u mahadnaqaynaa. Runtii waad nasiib badan tihiin. Markii ay noqotay si aan ku talagal ahayn waddankeenni in looga soo baxo, dad ilbax ah oo yaqaana xuquuqda bini'aadamka oo yaqaana waayaha adduunka yaad ku soo aadeen. Waa waddankan Ingiriiska. Waxbarashaad hesheen, waxaad hesheen documents, waxaad hesheen nolol baad hesheen, waa xoogsateen, dhaqaalaad yeelateen. Hambalyo, arrintaas waa ka abaalhaynaa. Haddii adduunku waa isku xirxiran yahee, marka geeska iyaga barwaaqada uu noqdoo noloo kugu yimaado oo amniga keliyaha naga maqana, amniguna noo hagaago, Ingiriis waa ogaan doonaa. Maxaa yeelay wuxuu maanta idiin geyso. Aan idin xusuusiyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay ku kabanayso ooy ku xisaabtamayso inay ku kabato.
Ayaa waxaa ka mid ah xooggiinna, caqligiinna, xoolihiinna iyo wixii aad dhasheen, aqoonta aad u yeesheen ama idinkuba aad leedihiin. Ku talagala inaad Soomaaliya horumarkeeda iyo dib u kabashadeedaba aad ugu jirtaan meel weyn oo laydin sugahayo oo aad dadka la tirsanahayo aad tihiin. Ogaada arrintaa iyada ah, xisaabta ku dara. Taariikhdiinnina waa taariikhdayadii. Wixii xumaan ahna waa ka xisaabtamaynaa, wixii abaal la idiin geystana annagaana la ku leeyahay. Ilaahay hana garansiiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaan kaga baxahayaa caawa fursadda hawshii ayada ahayd. Lama dhammayn karo inta arrintan laga leeyahay, laakiin maadaama la badan yahay aan intaas ku soo koobo. Dhammaantiinna mar labaad aan idiin mahad.